Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena
Lamaanaha Qarniga
Isku soo laabasho wacan. Muddo iskeena dambeysay oo aniga mar labaad soo laabanay iyo dukaankeenii. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa ii wadaa gabdho badanaa dhaheen, "Hinda, YouTube-kii maxaa soo geli weyseen? Alaabtan TikTok una maalin walba soo dhigtaan, YouTube-ka waa nooga faa'iideysid, anaga TikTok ma daawano." Gabdho badan igu soo biiray. Marka waxaan iiga faa'iideynayaa asxaabteeda YouTube-keyga ku xiran alaabtaas.
Alaabo si dhaalinahaa inaba oo caadi.
Alaabtaas waxaa la dhahaa Tubata Meela Collection aa la dhahaa. Waa sid alaabtan. Waa bodygii waaye kaas. Bodygaas waa 7 days aa ku qoran, si naturalna wuu cadeynayaa. Alaabta alaab natural oo kala kacsan waaye. Kan waa maaragtay maskigii waaye oo wejigana kugu qaboojinayay, haaraha iyo madmadowga iyo fimankana kaa bixinayay. Maskigaa waxaa ku qasanaysaa aloe vera gelkan. Meesha biyo kaga qashan lahayd, gelka aloe veradana ku qasanaysaa.
Labadaas isku Aad iyo aad.
Wejigaaga adaa iisoo duceyn doono, wejigaaga kal ilaaba noqonayaa. Markaa iska dhaqdi maskigaas, waxaa marsanaysaa fitamiinkaas. Fitamiinkaas asigana wuxuu ka caawinaya gadgaduud Hadaa qabtid, madow hadaa kugu yaalo, haar hadaa qabtid, wax dhan wuu kaa caawinayaa.
Waa serum.
Kan waa facekiisii oo maaragta ujeedaan, hadda wejigaaga madmadow ku jira, hadduu haar ku jiro, wax dhan kaa caawinayay. Marka waa loo ujeedaa asxaabi, alaabta sidka aanay keentay, aanay keen Lamaanaha Qarniga bacnay iga soo siiyeen. Marka faa'iidaysi macan. Alaabtaas keliya ma aha, meesha alaabo badan aan ku hayaa. Alaaba badan aan ku hayo waxaa kamid ah alaabtaas.
Jabiiba Allah.
Alaabtaas Waa alaabta igu taqaaneen, sirta dumarka waaye, alaabta jabiibada waaye.
Laga faa'iidaysto.
Marka alaabtii waxaa waaye hoos yareynaysa, bigger 3 days waaye alaabtaas. Marka iyadoo original ah oo waxaan ku dhahay guarantee leh oo 3 days aan ku dhahay shaqada deg deg u qabanayso waaye. Kan waxaa waaye waa goojo serum waaye. Waxaan rabaa inaan iga faa'iideeyo, waa serumtaas, dhowr dhibaca isticmaaleysaa maaragtay. Kani waa hooshii, waa macnihii, waa bahashii hoos lagu nadiifinayo, waa shaambadii. Tan waa shaambadii, asxaabteyda.
Kor u qaad adoo furiisa ku arkaan asxaabta.
Markaas tan waa shaambadii, waa ujeedaan, carafna way leedahay shaambadan, udgoon iyo carafay hoos siinaysaa.
Aad iyo aad.
Wixii kaloo faahfaahinay aniga lambarka wuu saaran yahay YouTube-ka, waa iga soo waceysaan.
Lambarkaa meesha lagu soo qabanaya insha Allah, dal iyo dibad Waa kasoo dalbani kartaan.
Dal iyo dibadda waa iga heleysaan. Waa kasoo dalban kartaa.
Wixii faahfaahin ee iidaa lambarkaas kala xiriiri kartaan.
Okay, alaabtaasna Gabdhaha rabaan inuu kubka ay ka cayilaan, kubkooda kushkush oo noqdo, alaabtaas u haynaa.
Waxaa weydiini kartaa xataa.
Alaabtaas waa alaab iyadana guarantee leh oo kubka kash iyo laabka iga soo dhigayso waaye. Alaabtaasna asxaabta waa alaabtii maaragtay xaadada iskaga xiidaya, buuftii waaye, hair buuf waaye alaabtaasna.
lagu jira
Waxaa kaloo halkan ku haynaa serumkan. Serumkan waxay u fiican tahay gabadha qasqaskana waa ku darsan kartaa, ee maaragtay keligiisna waa marsan kartaa, xididahay qarisaa. Waxay ku dhaha whitening jirka way siinaysaa. Body and face waa u isticmaali kartaa. Kan faceka waa ku darsan kartaa, bodygana waa ku darsan kartaa alaabtaas. Xidida hadaa qabtidna aaday ku caawinaysaa.
Xataa xididadaada iyo waxaasoo dhan way kaa beenaysaa.
Marka lambarkan meeshuu saaran yahay. Waxaa kaloo meeshaan ka marnay fitamiinkaas. Fitamiinkaas waa fitamiin xaaraha u fiican, gabdhaha saa-id u yaqaanin, waa vitamin C maaragta, si oil iyo asigoo dry ee labadaba waa haynaa. Wejigaa qurux daarti iyo haar inay kaa
Okay, kan xataa waxaa usii sheegaa xataa ragga oo wejigooda fimanka leh iyo madmadowga ku jiro, raggaas oo kaleento way isticmaali karaan. Raggaas wuxuu u anfacayaan ragga qaarkood oo wejigooda qax ah oo moodid inay duqnimo soo gelayso, oo wejiga oo kudkuduud leh, oo haddana kaaga sii daran wejigooda oo micnaha haarasaa saaran ama jacdid ku jiro. Fitamiinkan hadduu qabsado oo dhowr dhibac oo wejiga inuu ku siisto oo marsado, dhowr daqiiqo u sugo, wejiga softus kusoo baxa insha Allah. Asxaabta ha moogaanina, ka faa'iidayso wacan fitamiinka inaba caadi ma.
Waxaa kaloo meeshaan ku haynaa alaabtaas. Alaabtaas waa kaniini. Kana 10 xabaa ku jiro, kana 30 xabaa ku jiro. Waa qaarka dambe alaabtaas, gabdhaha rabaan qaarka dambe inay iska dhisaan. Markaasaa kaniinigaas aa u fiican. Marka waa igala soo xiriiri kartiin, lambarkeygana meeshuu YouTube kuu saaran yahay. Markaas alaabta gabdhaha i weydiinaya qaarka dambe waa kuwaasaa, labadaas dhiseena ka haynaa. Ee maaragtay kana 10 xabaa ku jiro, waa 3 days waaye kan. Sidaa ujeedaan waa gogolgaleyn kartaa. Wax effect uu leeyahayna ma jirto alaabtan, wax effect uu leeyahayna ma jirto. Waa gorgoreyn kartaa. Kanne waa 30 xaba ku jirto, tan 10 xaba ku jirto. Marka waa igala soo xiriiri kartaan. Waxaa kuusoo hirtay
Asxaabta soo dhawaada, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad isku soo noqosho wanaagsan oo xiisla, inkoo nabad qabta, anagoo nabad qabno, oo isku soo noqosho wanaagsan inta nagu xiran, intana daawan doontaba insha Allah. Asxaabta daawada garka raadinayana waxaan leeyahay alaabtii originalkan u haynaa. Alaabtan waxaan garantiin ku siinaa 7 days. Haddaa xaad isku arki waaysa oo gar isku arki waaysi, lacagtaada aan kuu soo celinaa. Maxaan ku dhahay? Waa 7 days. Haddaad tin isku arki waaysa, lacagtaada aan kuu soo celinaa. Asxaabta waxaan kaleentaan ku sheegaa Asxaabta kaleenta waxaan u sheegayaa, mataqaanaa, sidii hadda dumarka oo kaleento oo inta sunayaasha lahayn, waxay leedahay baashaan goojay leedahay.
Dumarka waa isticmaali karaan.
Waa aragtaan, basaa aragtaan goojadaas dumarka ay isticmaalaan. Waxay u isticmaalaan sunayaasha u isticmaalaan.
Caadada.
Okay, gabdhaha rabaan inay gacmahooda xaad ka soo baxda oo kaleento amas kaleento meeshay tin u rabaan, amas gabdho inta xiiseenayanaa jiro, dumarba meelay xiiseenaa. Marka haddaa xiisahaas oo rabtid inuu tin kaaga soo baxa aa rabtid, ka faa'iidaysi wacan, afaarahana kaa caawinaa. Okay, afaarahan kaleentana waa daawadii Israa'iish. Tan rag badana igu aqooni magaalada hadda ka hor iyadoo Chinese ah lasoo geliyay, laakiin aan originalkeeda aan sugayay. Originalkeedana waa la ii keenay hadda. Originalkeedan gacanta ku haya. Insha Allah intiisana iniga dhammaanin. Asxaabtii ugu xirneyd soo doonta, baashi waa way taala hadeer. Ka faa'iidaysi wacan.
Okay, alaabtana kusoo hirtay. Alaabtan hadda timid, kan waa saabuun, tanna waa serum, waa kareem yar waaye. Baalkaasay ku jirtaa. Waxay anficaysaa kareemka adiga faceka aa marsanaysaa, ku darsanaysaa. Gabadhay, dry face haddaa tiid oo wejigaaga jajac iyo daruuf iyo qaboob, wadan qabow aad joogto, wejiga qaleel maalin walba kaa noqdo, daruuf kaa muuqato, daal kaa muuqdo, rafaad kaa muuqdo, bahashan aaday kugu anficaysaa. Waayo bahashan wejiga waxay ka dhigaysaa soft. Waxaan kala hadlayaa gabdhaha dry faceka, wejigooda qaleelka aan ka hadlayaa. Waxay afakaanday ka samaysan tahay, kareemka ku dhex darsanaysa iyo wiilasha wiliga. Alaabta waa natural, ma ahan alaab chemical ma ahan, waa alaab oo natural ah. Natural, wiil iyo dumar iyo ragba waa isticmaali karaan. Wejiga qaleel saaida dukaa yahay.
Habeenkii aa ku seexanaysaa.
Kareemka ku darsanaysaa, maalinta iska isticmaalaysaa daartid. Kani waa saybuunteedii, waa ujeedaan saybuuntan. Dad waxaa jirta face washan oo heshiis la ah iyo dad saybuunta heshiis la ah. Marka haddii adiga aad saybuun rabtidna, saybuunta ku helaysaa. Face wash haddaa rabtidna, face wash aa ku helaysaa. Alaabahana waa alaab oo kala kal iyo laab ah, ka faa'iidaysta. Waa kana alaabtaana, wax kale u maleynin, serum waxa u maleynin, bahalkii maski ma ahan, waa bahashaad aan ku tusaayey meesha ku jirto. Ujeedaan, waa iidii waaye. Haddaa rabtid intaana isku qaadanaysaa, qiimo suurtagalaa lagaa siinayaa. Lix xabaa ku jirto kartoonkan. Haddaa rabtidna, maaragta, xabad xabadaa kaaga gadaynaa. Haddaad dibad joogtidna, waa lagu soo dhiibayaa, qiimo maaragtay suurtagal ahaa lagaa siinayaa. Marka ka faa'iidaysta alaabtan. Waxaa halkan kaloo aan ku haysanaa, asxaabteeda sharafteeda, alaabtii gabdhaha dhafro oo shaqeeyo dal iyo dibad meeshay joogaan oo halkaas mujeeda badbadow ka gala oo godka ka noqda. Alaabtaas u haynaa. Godka indhaha kaaga jiro wax dhan uu kaaga bixinaya. Maaragtay, dhafartiina ay kaa muuqatayna way kaa baabi'eysaa.
Okay, Hindii maanta insha Allah maanta waxyaalo badan ayna iga faa'iidaysay. Anina maxayna soo wadaa maanta? Rag iyo dumar haddaad rag iyo dumar wax anfacaya maanta gacanta ku hayaa. Afaarahaasna waa tana, isliimaa la dhahaa afaarahan, isliimaa la lahaa. Afaarahan waxay u fiican tahay xudunta saaraysaa dadka xurusta leh oo caloosha sii deysteen oo xurusta leh waxay u fiican tahay. Hamas gabar haddee tahay oo qaliin hore usoo martay waxay u fiican tahay, oo igvactana ay ka baqaysa caleemaha oo la cabo dhunta la mariyo. Qaarkooda, dadka qaarkood waxay kaga baqaan igvactay kaga baqaan. Marka asxaabta waxaan leeyahay igvacta ka baqayaan, maanta adoo waxna laqin waxaa lagu keenay afaaro oo xudunta lagu dhejinayo. Xudunta ku dhejinaysaa muddo oo adi 2 week kadib waxaa iska dareemaysaa calooshaada inay 30 biisaa ku jirto. Afaarahan 30 biisaa ku jirto, waa aragtaan malena, bilaa loogu talagalay. Laakiin waxaan hubaa aana arkay gabdha soo isticmaalayna ku arkay, waa 2 week keliya waxaa kaga dareemaysaa. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, rag iyo dumar haddaad tahay. Rag haddaad tahay, haddaa micnaha xurus leedahay oo xurus ku saaran tahay, calool si leedahay, hadda weliba dadka gawaarida wadaan oo fadhigooda badan, waxaa leeyahay afaarahan aada inay anfaca. Adoon wax infecta haddaa ka baqaysid, afaarahana kaa caawinaa. Dumar haddaa tahayna, afaarahana kaa caawinaa.
Oo wejiga rabaan inay cayilaan oo maaragtay wax la cabo ay waxaas rabin oo wejiga keliya inay ka cayilaan rabaan, face fattinkaas u haya. Face fattinkaas wejigaaga daarta kushkushin oo ku noqdo, face fattinkaas waa marsanaysaa. Caanaha labeyntiisu ka samaysan yahay.
Marka waa kasaa, hanila arka asxaabey.
Marka insha Allah ambateedka gacanta usoo fura, waa walaalihiina lamaanaha qarniga isku soo laabasho.
Mar labaad soo laabteen.
Okay, barankiyadiina taqaaniina.
Waxaan ku dhahaa ala Share gareeya videogan. Waxaan ku dhahaa meel dheer inuu gaaraan rabnaa.
Insha Allah.
Meeshaan iga taaganahay inaan aragnaa rabnaa. Marka waxaan rabnaa dibaa usoo laaban baraankiyadii, riwaayadihii, challenge-gii, wixiina dibaa usoo celin doonaa.
Insha Allah lambarkana meeshaan iisoo saaraynaa. Dadka Nairobi jooga waxaa leenahay dukaankeenu wuxuu ku yaalaa Sarja aan ugu taqaaneen, Laakiin Sarja qaybtii hore ma degni.
Mall. Second floor waaye, Qaybta kore.
Qaybtii hore maana degni, laakiin qaybta saraan hadda degannahay. Waagii hore undergroundkan ugu barateen, hadda qaybta saraan degannahay. Waxaa ammaanaysaa qaybta sare, qaybta saare UK niishoogiisa ammaanaysaa. Niishooga markaa ammaanay, dukaanku waa S24, waa S 24.
Second Floor waaye, adoo isdaalinin second Floor imaanaysaa.
S24.
S24 waa lambarka dukaanka maaragtay lambarkiisa. Marka sidaas i nabadgeliya. Asalaam.
Insha Allah saas isku ognahay. Gacmaha ambateedka loo furay asxaabta.